Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwooda ugu caansan ayaa ka hadlay dadka qaba xanuunada daran ee sokorta iyo dhiigkarka iyo bisha Ramadaan ee barakeysan, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in bisha Ramadaan dadka qaba sokorta qaarkood ay sokortooda aada u kacdo. Dhakhtarku waxa uu sheegay in taasi ay sabab u tahay cuntada badan iyo socod la-aanta. Dadka qaba sokorta type 2 ayuu ugu baaqay.
Ramadaanka, waqtiga Ramadaanka sokorta aad bay u badanaysaa oo zaa'id ay noqonaysaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya afurkiyaa la cunayaa, cashaa la cunayaa, saxuuraa la cunayaa, socod ma laha, dhaqaaq ma laha. Marka taasaa keenaysa. Marka waxaa la rabaa dadka type 2-ga qabo cuntada inay cadadiyaan, yareeyaan afurka sidaan sheegay in la yareeyo, cashada in la yareeyo, saxuur haddii qaadanaysa la yareeyo, laakiin daawadaadana waktiga afurka, waktiga cashada, waktiga saxuurta inaad qaadato. Maalinkaasna haddii aad socoto xoogaa way kaa degaysaa. Marka saas daraaddeed habeenkii waa la cunaya, waa la fadhiyaa, waa fadhigii baa badan iyo jiif. Marka taas ayaa keenaysa, inkastoo Ramadaanka loogu talagalay in la cibaadaysto habeenkii, in lasoo jeedo say u badan tahay, in lasoo jeedo la cibaadaysto loogu talagalay, haddana waxaa la rabaa qofka sokorta qaba oo type 2-ga ah oo kaniinka qaata markuu afuro inuu hal saacadood, hal saaci bar uu socdo, markuu casheeyo nusu saac ilaa 45 daqiiqa inuu socdo. Markaas kadib waa ka degaysaa bahashan sokorta la yidhahda. Haddii kale laftigiis dhibaata ay u keenaysaa, sokorta way badanaysaa, 500 ay gaaraysaa, 600, haddee coma diabeticum hyper ayaa u gelaya.
Dhakhtar Macow waxa uu sheegay in dadka qaba sokorta type 1 ee qaata cirbadaha joogtada iyo dadka keliyahooda la dhaqa aysan awoodin soonka.
Type 1-ka waxaad ogaanaysaan cirbad unbaa la durayaa, cirbad maana wax kale ma jiro. Subaxii cirbad in la duro, duhurkii cirbad in la duro, habeenkiina cirbad in la duro. Waa type 1-ka. Type 1-ka mar kasta cirbaduu ku xiran yahay. Haddii cirbadaas aad qaadanayso, soon adiga ma bakartidba, laguma ogola. Maxaa dhacay dheh? Cirbadda waxaad isduraysaa 10 daqiiqo intaadan cuntaynin. Markaad cuntaysa kadibna waa inaad mataqaanaa aad fiirisaa. Haddaadan wax cuninna sokorta way dhacaysaa, waa ku dhimanaysaa. Ilaah baa wax dila, waa ku dilaysaa, comaad gelaysaa, diabeticum coma diabeticum aa la yihahdaa, taasaad gelaysaa. Marka waxaan leeyahay horta dadka type 1-ka qaba oo cirbadda isdura ha u dhowaanin soonka. Soonka adiga ma soomi kartid, cuduraana kaa reebaya. Horta ninka keliyaha loo dhaqo soon laftigiisa ma jiro, ma soomi karo. Maxaa dhacay dheh? Waxa waaye qofkan wuxuu u baahan yahay daawo u baahan yahay. Cuntada waxay noqotaba noqotay, cunto fara badan maba cuni karo, ma loo ogola inuu cuno. Maxaa dhacay? Suntii baa ku badanaysa. Laakiin qofkaas dawo u baahan yahay oo mar kasta inuu qaato, marka la dhaqo, lasoo dhaqo, markasta daawo inuu qaato, cuntooyinkiisa control inay ahaato. Ninkaas laftigiisa nin geli kara Ramadaanka maaha. Maxaa dhacay dheh? Wixii isku dhacaya haddii kale.
Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka qaba dhiigkarka ugu baaqay.
Dhiigkarka qaba ayaga ugu roon haddii daawadooda ay toos u qaataan, laba jeer hadday qaataan, afurka iyo saxuurta hadday qaataan, oo mataqaanaa daawadooda regular ay u qaataan, daawadii loogu talagalay, wax dhibaato u imaan mayso, dhiiggana ma karaayo. Laakiin haddii dawada ay qalqaldaan oo cuntadana ay faraha badan ay cunaan, weliba cunto subag badan, cunto saliid badan iyo cunto shiilan iyo kuwaasa ugu daran, waa kuwa sokorta qaba, kuwa la dhaqo iskaba daaba, kuwa maaragta dhiigkarka ah laftigood cuntada faraha badan uma roona, waa u daran tahay laftigooda, ha iska ilaaliyeen cuntooyinkaas oo faraha badan.
Dr Macow waxa uu sheegay in caloosha ay jirto ay sabab u tahay cuntada badan.
Caloosha culays fara badan bay dareemaysaa, caloosha way kaa jiranaysaa, gastritis iyo wax lamid ah ayaa ku imaanaya iyo dhibaato fara badan oo caloosha ah. Marka saa daraaddeed horta waxaan leeyahay afurka, waqtiga afurka ha layska ilaaliyo cunta culays oo la cuno, waxyaalo fara badan oo la cuno sida.
Dhakhtarka waxaan weydiiyey toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka soo booqda xaruntiisa caafimaad ee International Hospital ee magaalada Muqdisho waxyaabaha ay aada uga cabanayaan.
Cabdiraxiin Cilaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cisbitaalka annaga hadda weli waa joognaa, weliba waxaan rajeynayaa bacda ilaa Ramadaanka dhammaadkiisa inaan joogi doono, bacda Ramadaan inaan ka xirxiran doono, haddana hadduu Alla idmo aan ka tegi doono. Intaanan tegin mar kolley 3-4 wiig hadda kabacdi waa joogaa. Waxaa hadda ugu badan, markaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, waxaa na soo booqda waxaa ugu badan caloosha dadka laga hayo, Sambabka dadka laga hayo ayaa u badan iyo lafaha. Caloosha waxa waaye calooshan oo aad iyo aad ay ugu jiran yihiin Ramadaankan. Haddii caloosha waaba waa sii wuu kasii daran yahayba. Dad lafaha laga hayo iyo mataqaana sambabka dad laga hayo ayaa ayaamahan noo badan oo noo yimaadaan. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro.
Ugu dambeyntii, Doctor Macow ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Laakiin haddii aad meel bulsha dhexgelayso, sankaaga xiro, ka dheerow, social distancingaaga hayso. Qof hindhisaya ama qunfacaya haddaad aragtana, kaba dheeraaw markaas, hadda habuu dhowaanba, waa khatar. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan cudur wanaagsan maaha. Haddii aad fursad u hesho oo tilaal aad fursad u hesho, hadda waadba maqasheenba adduunka mataqaana Johnson and Johnson waaba la joojiyey, ninka BioNTech Pfizer oo socda iyo mataqaanaa Moderna midka la yihahdo Maraykanka kasoo baxo, asagana weli la tilaalayo, iyo mataqaanaa AstraZeneca iyo mid kaloo Ruushka kasoo baxo Sputnik la yihahdo. Afartaasa hadda suuqa ku jirta.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.